Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan aan soo wada qaadanay, waa Somali Star Online Training, barashada English language and computer teaching. Weliba iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Wixii macluumaada waxaan isku soo diraynaa direct number ama somalistaronline.blogspot.com. Halkan videoyo iyo exam kulli waan ka degsan karnaa. Videoyadaan rabno exam iyo exercise-na wuu ku wada jiraa, question and answer waa kasii raadin karnaa halkan. Iyadoo cashiro fara badan ardaydan ay soo wada qaateen, halkaasaa lasii marayaa. Waana Jireer Maxamed Axmed Bare iyo casharadiisii miigaanka ah oo taxanaha ahaa. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, buuggan waa buugga labaad oo ka tirsan silsilada New Concept English oo ahaa Practice and Progress. Iyadoo aan soo qaadanay buuggii First Thing First, aad helaysaan dhinac uu ka socdo. Buugga labaadna waa kan, buugga saddexaadna waa Developing Skills, dhinac buu ka socdaasna. Buugga afaraadna si deg dega loo bilaabi doonaa casharadiisii. Okay, iyadoo casharadan oo buugaag kala duwan oo taxan ah, wixii macluumaada direct number baa isugu soo diraynaa. Arday walbo jeceli halkaasu kasii helayaa, waana muhiim jiddan taas. Maanta waxaan qaadan doonaa lesson 69. Lesson 69 waa cashirka 69aad. Hore waxaan usoo qaadanay lesson 1 ilaa iyo halkan. Marka waxaan idiin aqrinayaa oon turjumayaa lesson 69 baan maanta qaadan doonaa, waana muhiim jiddan taas. Arday walba oo jecel halkaas kasii faa'iidaysan doonaa, waana muhiim jiddan. Iyadoo cashiro fara badanna aan soo qaadanay, Somali Star Online Professional English Language ayaan ka faa'iidaysan doonaa and computer teaching. Iyadoo cashiro fara badan internetka ay ku jiraan, ardayda qaaskana ay ka heli doonaan invite lasoo casumayo. Emailada ay soo dirsan doonaana waxaa ka mid ah Hotmail, Yahoo, Outlook wayna soo dirsan karaan, waana soo casumi doonaa, waana very important taasi. Halkaasaa lasii marayaa arday walba. Ciwaankeenu waa But Not Murder. Arrintu dil maaha. But not murder, war arrintu dil maaha. Soomaalida murder dilaa bay iska tidhahdaa, murderka waxay tidhahdaa dilaa. Okay, but not murder, war arrintu dil maaha. Dilka Englishka waxaa la yidhaahdaa murder baa la yidhahdaa dilaaga, ama dil baa la yidhahdaa murder. Waxaa kaloo dilka hadduu siyaasadaysan yahayna waxaa la yidhaahdaa assassination. Assassination dilka siyaasadaysan baa la yidhahdaa. Markaa la sameynaya dil siyaasadaysan oo qof siyaasi ah ama la dilaya ama qof siyaasad ku taxluqa, ninkaasi waxaa lagu sameeyey assassination. Murderna waa dilka caadiga ah, kill bay u dhigmataa. Okay, but not murder. Ciwaankeenu waa arrintu dil maaha. I was being test, mar laygu tababarayay ya oo imtixaan tijaabo laygaga qaadayay, for driving license, si aan u qaato laysanka darawalnimada. For third time, mar saddexaadkii, I had been asked, waxaa layga codsaday, to drive, inaan ku kaxeeyo, in the heavily traffic, meel gaadiidku ku badan yahay. Heavily traffic, meel gaadiidka ku badan yahay inaan ku kaxeeyaa layga codsaday. And iyo had done so successful, waan u sameeyey si weliba guul ah. And had done, waan sameeyey, so successfully, si guul ku dheehan tahay. After having been instructed, kadib markii lagu tababaray, to drive, inaan ka saaro ama kaga, to drive out, inaan kaga saaro, of the town, magaalada. I began, waxaa ii bilaabanaysa, to acquire, inaan kasbado, confidence, kalsooni, surely that, iyadoo ay hubaal ahayd, I had passed, inaan baasay. I was almost, ugu dhowaan, beginning, waxaa ii bilaabanaysa, to enjoy, inaan ka helo, my test, tijaabada layga qaadayay. The examiner, ninka imtixaanka qaadayo, exam waa imtixaanka, the examiner waa ninka imtixaanka qaadayay, must have been pleased, wuu la maqsuuday, must have been pleased, wuu la maqsuuday, with my performance, gudashadayda aan gudanayo. For, maxaa yeelay, he smiled, waa uu dhoola cadeey, and said, wuxuu igu yidhi, "Just one more thing," keliya hal shay baa noo haray. Ya, just one more thing, keliya hal shay baa inoo dhiman. Master Eames, Master Eameso, let us suppose, bal aan kaba dhigo, that a child, inuu cunug yari, suddenly, si lama filaana, cross the road, waddada kaga soo tilaabayo, in front of you, kaa soo horeyso, as soon, markiiba, as I tap, aan taabto, on the window, daaqada aan gargaraaco. I want, waxaan doonayaa, the car, gaariga, to be stopped, inaad joojiso, immediately, markiiba. I continued, waan sii watay buu yidhi, driving, aan kaxaynayo, kaxaynta, and iyo And iyo after some time, waqti kadib, the examiner, ninkii imtixaanka qaaday, tapped, wuxuu garaacay, loudly, si aada ayuu u garaacay daaqadda. Though, inkastoo, the sound, codka, could be heard, oo la maqli karayay, clearly, si waadax. It took me, waxay u qaadatay, a long time, muddo dheer, to react, inaan qabto ama aan ka falceliyo oo kale. Ya I, aniga, suddenly, si lama filaan ah ama si dhaqsiyo badan, pressed the brake pedal hard, si aad ayaan ugu istaagay bareega, brake pedalka ayaan aada ugu istaagay. And we were both, labadeenuba, thrown forward, waxaan horere ugu soo dhacnay kabarka. The examiner, ninkii imtixaanka qaadaya, looked at me, wuxuu ii eegay, sadly, si muruga leh, sadly, si muruga leh ayuu ii eegay. Master Eames, Master Eames, so he said, ayuu ugu yidhi, in a mournful voice, cod baroordiiqaya aada moodeyso. Mournful waa baroordiiq. Yeah, in a mournful voice, si cod baroordiiqa, "You have just killed, waa dishay, that child, cunugaasi, ayuu ugu yidhi. Comprehension, précis and composition. Soo ururintaan ku sameynayna su-aalaheena. Answer, ka jawaab, this question is, su-aalaha, in not more than 80 words, yaysan ka badan 80 eray. Comprehension waxa weeye soo koobidda lagu sameynayo su-aalahani oo laga soo dhigayo culis. Composition baa la rabaa, culis dhammaystiran in la keeno. Answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, in not more than 80 words, yaysan ka badan 80 xaraf. Had Master Eames drive successful, Master Eames miyuu u qabtay shaqadii darawalnimada si guuli ku dheehan tahay, in heavy traffic, markuu marayay meel gaadiidka ku badan yihiin, during, xilligaas, his third driving, mar saddexaadkiisii miyay ahayd test, tijaabo laga qaadayo, or not, ama maya? Waa su-aasha koowaad. What did the examiner instruct him, wuxuu faray ninkii imtixaanka qaadaya, to do, inuu qabto, when, goortee ya, when, goortaasi? What did he tell him, wuxuu ka codsaday, to stop ya to ya suppose, inuu sameeyo muxuu ka codsaday? What will Master Eames have to do, muxuu qabtayse Master Eames, ninkii la odhanayay oo darawalka ahaa, when the examiner tapped, markuu garaacay ninkii exam imtixaanka qaadayay, on the window, daaqada? Did he ya tap loudly or not? Kor miyuu u garaacay oo kor miyuu dhawaaqa uu u dhacay mise uma dhicin? Key structure waa very important, waa grammar pointiga cashiradan aqrinayna ku jiro. After I have been instructed, markii lagu tababaray ama lagu tacliimiyey, to drive, inaan ku kaxeeyo, out of town, magaalada kaga saaro, I began, waxaa ii bilaabanaysa, to acquire, inaan kasbado, confidence, kalsooni. You have learned, waxaad ku baranaysaa, to write sentences, sentencesyadani, like this, kuwaan oo kale ah. Yeah, I was made, yeah, I was, it was, aan idhaahdo, made in Germany, waxaa sameeyey dalka Jarmalka, in 1681, 1681-dii. Key structure 31 baan kusoo dhaafnay. I told you, waxaan kuu sheegayaa, it could be done, yaa inaad samayso kale. Key structure 53 baa ka eegi doontaa. I can't find, ma helayo, my bag, boorsadeydii. It must have been stolen, waa la xaday weeye. Markaa the man, ninkii, was being questioned by the police, nin booliiska ayaa su-aala weydiinayo. He never expected, weligii kamuu rajaynayn, the bicycle, baaskilkii, to be found, in la heli doono. I found, waxaan helay, the parcel, baqshadii, yeah, had been sent, loo diray, to the wrong address, adresska qaldan lagu diray. Key structure 111 amaba 111 baa ka eegi doontaan oo horey aan usoo dhaafnay. Special difficulties waa grammar, waa casharada mashaakilka gaarka ama erayada ku cusub. Words, erayada, often, badanaa, confuse, aan barana oo lagu jahawareero wey. License waa laysanka caadiga darawalnimada. Practice waa tababarkii. Advice waa waanoo kale to give, aad ku siinayso. Study, baro, these pairs, lamaanayaasha, of sentence, sentencesyada. I was been test, waxaa laygu tijaabinaya, for driving license, si aan laysanka darawalnimada u qaato. We are licensed, waxaan laysan u haysanaa, to sell, inaan iibino, beer, biirka oo qamriga ah, and spirits, iyo waxyaabaha aalkulada ah. He still, asiga, needs, weli wuxuu a lot, wuxuu u baahan yahay, of practice, tababar kale. He practices, wuxuu practice gareeyaa, a piano, pianada gacanta laga garaaco, everyday, maalin walba. I want, waxaan doonayaa, to give you, inaan kusiiyo, some advice, xoogaa waana ah. Intiiba waan ka sheekeynay, license, practice iyo advice, intaba cashirkaas saasay ugu dhex jiraan.
What do you advise, maxaad kula talin lahayd, me, aniga, to do, inaan qabto? Exercise-ka waa choose, doorada, correct words, ereyada saxda, of the following sentence, adoo raaci doona sentenceyadan. I never amuse ya enjoy. I never, weligeedba, amuse ya amuse ya qosolkii, enjoy ku raaxaysigii, iyo practicing the piano, iyo tababarka pianada la qaadanayo. Marka I never amuse enjoy, kuma raaxaysto, practice, inaan ku tababarto, the piano, pianada. We were all amused, kulligeen waan qosolnay, enjoy, waana ka helnay, by the jokes, majaajiladii, he told us, uu noo soo jeediyey ama uu noo sheegay. He advice, wuxuu ya he advice me, wuxuu ii sheegay, iigu waanwaaniyey, to get inaan qaato, a license, laysanka. We are rarely, annaga dhif iyo naadir, ya entertaining amuse ayaan entertainmentiga amuse aan ku qosolnaa, these days, maalmahani. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, halkaasaa lasii maraya. Waana Somali Star Online Training, barashada English and ICT, iyadoo cashiro fara badan aan soo faa'iidaysanay, waana step by step cashiradii kala duwanaa Somali Star Online Training. Waana Injineer Maxamed Xamed Bare, cashiradiisii taxanaha ahaa oo kasoo bilaabanaya lesson 1 ku dhammaanayay. Waana buwaagta Injineer Maxamed Xamed Bare uu aqriyo, Practice and Progress, First Thing First, Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students if Fluency English. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay iyo cashiro kale waan aqrino. Waxaa jira grammar ah oo tensesyadii waan aqrinaa, cashiro buwa grammar oo bilow iyo dhexdhexaadba waan haynaa. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.